Waajib ma igu tahay inaan ka weyse qaato wixii dab la qabadsiiyey ama dab la saaray? Oraan waxay ahayd wax walboo dab la saaro oo la kariyo, biyo iyo baadba in laga weysaystaa waajib ahayd. Hilibka geela laakiin shuqul kuma laha dab iyo dab la'aanba, isgeelnimuu weysada u jabiyaa. Neefkii baan gowracay, si saxan u gowracay, saantii baan ka bixiyey, anoon dabba saarin, miska barfuuqi karaa? In la kariyo way fiican tahay, bakteriyadaa la sii dilahayaa, waxbay noqonay. Haddaad adugu baratay ood cuni karto, wax kuu diidaya ma jiro. Qolyaha hilibka sambuuska ku jira ee geela ma laga weyse qaadanaya? Midka colobta ah ma laga weyse qaadanaya? Oodkac colob qolyaan garanaynin ma laga weyse qaadanaya? Sheekh Xamaadi wuxuu odhan jiray sambuus laga weyse qaadan maayo, raxmatullahi tacaala caleyh. Sheekh Xamaadi asagu wuxuu odhan jiray sambuus laga weyse qaadan maayo. Maxaa yeele sambuus magac kaluu yeeshay buu. Raximah annahu sa'ala Jaabiran, inuu Jaabir weydiiyey buu sheegay, can ilwuduu'i ka weyse qaadadka mima masat innaaru, dabku wuxuu taabtay, dab la saaree la kariyey, ma laga weyse qaadanayaa baan idhi buuhi. Faqaala wuxuu uhi Jaabir: laa, maya. Shaah iyo cunto iyo wix dab la saaree la kariyey in laga weyse qaato waajib ma u jeeda imaamku, laakiin waa sunno biijmaaci almuslimiin. Dab wixii la saaray ee dab lagu kariyey in laga weyse qaato waa sunno, waa muttafaq shayga asaga cinda ahli ilcilm ee, laakiin waajib ma aha. Saa u fahma. Wuxuu ihi saxaabigu: qad kunnaa, waxaanu ahayn, zamana nabi, xilliga suubanaha calayhi salaatu wasalaam, laa najidu, kuwa aan helin, midla dalika aطacaam, raashinka noocaasee duxdaya ama dufanka leh ee faraha ku dhagahaya ama subaga iyo dufanle iyo dux maanan heli jirin buur, wax iska qalalan baan heli jiray, ilaa qaliilan, mar mar dhifdhifa mooye. Faidaa naxnu wajadnaahu, raashin dufan leh ama duxleh haddaan hello, lam yakun lana manaadilu, fasaletiyo maan lahaan jirin ama istiraasho, ilaa akufanaa, gacmaha yaga mooyeen. Haddaan raashinka noocaasi hilib leh ama dufan leh ama duxle aan hello, maanan lahayn buuri marka istiraasho iyo manaadiil aan gacmaha ku tirtirna, gacmaha annagaa noo ahaa manaadiil, iyo wa sawaacidana, dhudhumadanada, meelaha dhudhumada ah, kuwa hoose ama kuwa kore ah, iyo wa aqdaamana, adimaha hoose, gomadaha. Uma nusalli, waanu tukan jiray, walaa natawadu, maana weyse qaadan jirin. Rawaahu Albukhaari. Yacni haddii marka uu mindil ruuxu helna wuu samaynaya. Maalin baa nabiga raashin loo keenay, markaas asagoo cunaya hilib baa salaaddii la aadaamo, Bilaal aqimay. Markaasuu nabigu maa lahu taribad yadaahu, marka fasiliyati intuu iskaga tirtiro iska masaxay, markiiba yuu baxay. Riwaayada marka wuxuu ujeedo waxaa weeye riwaaya kala cadays: qultu lijaabir hal calaya wuduu'un fiima massat innaar, waajib ma igu tahay inaan ka weyse qaato wixii dab la qabadsiiyey ama dab la saaray? Idan marka masalada taa hore yaan lagu khaldamay. Shalay baa wadaadii weydiinaya ku khaldamay. Oraan waxay ahayd wax walboo dab la saaro oo la kariyo, biyo iyo baadba in laga weysaystaa waajib ahayd. Biyo iyo baad wixii dab la saaree naarba ay taabato in laga weyse qaataa waajib ahayd. Waagi dambe nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummaddu ku yidhi wixii dab la saaray laga weyse qaadan maayo, waajibnimo looga weyse qaadan maayo, laakiin waa sunno ninka ka weyse qaadanaya. Taasi waa gooni, waa masale ku saabsan wax walboo dab la saaray ahayd. Xukunka hore waa waajib in laga weyse qaato, waa la nasakhay. Hilibka geela laakiin shuqul kuma laha dab iyo dab la'aanba, isgeelnimuu weysada u jabiyaa. Ama ha la kariyo neefka xoolaha haddii la gowraco oo birsal uu yahay, hilibkiisa isagoo caydhin ma la cuni karaa mise maya? Waa la cuni karaa, xaaraan ma aha. Neefkii baan gowracay, si saxan u gowracay, saantii baan ka bixiyey, anoon dabba saarin, miska barfuuqi karaa? Wax xaaraan ma, way bannaan tahay. In la kariyo way fiican tahay, bakteriyada la sii dilahayaa, waxbay noqonay. Haddaad adugu baratay ood cuni karto, wax kuu diidaya ma jiro. Hilibka geela marka ama ha la kariyo ama caydhiinnimaha lagu cunee, geljiruunoo kuruska qaybtii la odhan jiray ammaan miyaa la odhan jiray? Ammaanka isagu bay isku cunaanba, isagu bay dabba ma saaraanba. Marka Hilibka geelu hilibgeelnimo ahaan buu weysada u jebinaya, shuqulkuma lahu xukumkan asaga ah. Wixii dab la saaray ha laga weysaysto, waa la nasakhay, shuqulkuma laha. Nabi Allow, ma ka weysayna hilibka adhiga? Haddaad doontan ka weysaysta buuri. Hilibka adhiga ee la kariyey ma ka weyse qaadaanaa? Haddaad doontan ka weysaysta, haddii kale iska daaya. Geela nabi wuxuu yidhi: tawada'uu min luxuumi alibil. Xadiidkii Jaabir iyo kii Baraa baa ku yimid fi Saxiix Muslim. Waa masale aad u xoog badan, asxaabulxadiisna ay ku tageen, iska ogaada, yaan la isku khaldin. Hadda beryahan dambe sambuus iyo howlaha la cunaaye, qolyaha hilibka sambuuska ku jira ee geela ma laga weyse qaadanaya? Midka colobta ah ma laga weyse qaadanaya? Oodkac colob qolyaan garanaynin ma laga weyse qaadanaya? Sheekh Xanaadi wuxuu odhan jiray sambuus laga weyse qaadan maayo, raxmatullahi tacaala caleyh. Sheekh Xanaadi asagu wuxuu odhan jiray sambuus laga weyse qaadan maayo. Maxaa yeele sambuus magac kaluu yeeshay buu, sambuus baa la yidhaahdaa. Hawshaa marka annagu maana ku taageersanayn, laakiin waa hilib geel meeshaad ku aragtaan ama wax lagu ladho ama aan lagu ladhan, iska ilaaliya, ka weyse qaata, salaadiina muran ha gelin iyo weysadiina.